Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kaliya muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan wuxuu dhacay 2013-kii, wuxuuna ka dhacay magaalada Istanbul ee caasimada dalkaasi Turkiga, Silivri mandiqa la yidhaahdo. Mandiqadaas meel xaafaduhu waxoogaa ay ka yara kala fogfog yihiin oo yara cidla ah, waxaa marayay koox booliisa oo booliiskan warwareega ee roondada sameeya. Waxay arkeen gaadhi meel yaala, albaabkiisuna uu furan yahay, yacni wax kasii baxaya, wax galayay iyo wax qof oo ku dhex jiray waxba uuna markaa u muuqanin. Booliiska gaadhigii bay usoo dhawaadeen. Markay gaadhiga usoo dhawaadeen bay waxay arkeen bastoolad dhulka taala. Sidoo kale waxaa furan albaabka darawalka. Sidaasuu albaabka darawalka u furan yahay, albaabka furan agtiisa oo yacni meeshan gaadhiga hoostiisa ana waxaa taala bastoolad. Sidoo kale laba xaboo maar ah, xabadda marka la rido maaraha kasoo hadha baa dhulka sidaas u yaalyaala bastoolada agteeda. Kursiga darawalka kursiga ku xigana ee albaabka kale ihi wuu xidhan yahay, qof baa kursigaas ku fadhiya, sidaa afgembi afgembi ugu jiifo, oo yacni gaadhiga qeybtiisa hore qofka markuu sidaa u fadhiya meeshan kasoo horjeedo wejiga sidaa ugu hayaa. Qofka kursiga ku fadhiya marka wuxuu u egyahay qof meyda, sababtoo ah waxaa ka baxay dhiig saa'id u fara badan. Booliiska markay arkeen xaaladan iyo baastooladan dhulka taala iyo xabadahan iyo qofkan gaadhiga ku dhex jiray iyo dhiigan iyo waxan, waxay waceen marka kooxihii cadeymaha ururin jiray iyo kooxihii meydadka ku shaqo lahaa iyo ambulance iyo booliiskii kale wargeliyeen. Daa'iman ama inta badan booliis inta lasoo waco baa la dhihi jiray waxaasaa dhacay, waxbaan aragnay, na soo gaadha. Iyagii laftirkoodii baa maanta waxay wacdeen booliiskii kale, waxay dhahdeen qof baan aragnay gaari ku dhex jira, inuu dee dhintay buu u egyahay, hana la soo gaadho si gaadhiga loo baadho. Kuwii cadeymaha ururinayay iyo kuwii dhakhaatiirtahaa iyo dembi baadhayaashii wixii dhan bay wacdeen. Ninkii marka meesha ku dhex jiray baa laga soo dhex saaray gaadhiga. Waxaa la arkay ninkan inuu dhintay, uu meyd yahay. Laba xabadood baa waxay kaga yaalaan laabta, sidoo kale halkaas gacanta ah oo garabka hoostiisana waxaa kaga taala xabad kale. Qofki meeshii markii laga soo saaray yimaadeen booliiskii, kuwii baadhayaashii iyo kuwii cadeymaha ururinayay, dhakhaatiirtiiba de isaga lagu wareejiyey. Marka la sawiray siduu yahay la fiiriyey, kuwii meydka baadhay baa lagu wareejiyey. Kadibna gaadhigii baa loogu dhaqaaqay baadhid. Gaadhigii waxba saas u badan oo shayaal ah dhexdiisa lagama helin. Waxaa laga helay galoofisyo madmadow oo ah galoofisyaha waqtiga barafka la gashado, galoofisyaha zaa'idka yacni u waaweyn, iyo sidoo kale waxaan wejiga la gashaday la yidhahdo qinaca ama maskaraatiga, isaga dhan dee madaxa iyo ilaa wejiga la wada gashaday, indhaha iyo afka, tuugada waxyaabahan ay gashadaan, waxaasoo kale baa laga helay gaadhiga. Marka waxaa la yidhi xilligan waqtigan, waqtigaas marka waa waqti kulayla ah, ma aha waqti oo qabow oo baraf uu jiro. Galoofisyahan xilliga waxaa la isticmaalaa qaboobaha daran uu jiray, xilliga barafka ah. Maxaa xilliga ruuxa u xidhay galoofisyaha? Iyo sidoo kale waxaan gaadhiga dhexdiisa laga helaya maskaraatiga ah. Sidoo kale baastoolad baa dhulka taala, laba xabadood baa dhulka yaalyaala oo xabadihii qofkan inay ku dhaceen ah loo malaynayo. Waxa la marka waxay u eg tahay qofkan inuu qof tuuga ahaa, maadaama gaadhigiisa galoofisyo iyo qinaaca tuugadu gashadaan uu ku dhex jiro. Waxaa macquula inuu qof tuuga ahaa, tuugo yacni isla socoto inay wax soo dhaceen, kadibna halkan markay yimaadeen meeshan cidlada ah wixii ay soo dhaceen inay qaybsadaan bay rabeen. Sidii caadiga ahaydba qaybtii bay ku heshiin waayeen, way isku xanaaqeen, kanaa la dilay. Sidoo kale booliisku wuxuu dhakhtarkii isla markiiba u caddeeyey xabadahan qofka midda kaga taala garabka iyo labadan laabta kaga yaala isku mar inayna ku dhicin. Midda garabka kaga taala inay mar hore ku dhacday, labadan laabta kaga yaalana mar dhow ay ku dhaceen, hal saac meelahaas, hal saac iyo bar, 2 saacadood ka hor bayba ku dhaceen. Xabadahan laabta kaga yaala mid kamidaana sababtay inuu dhinto oo sanbabadiisa dhex martay, laakiin xabadan garabka kaga taala wuxuu mar hore ku dhacday. Xabaduhu isku mar kuma dhicin. Sidoo kale marka la baadhay waxaa la ogaaday xabadahani isku qoriba inayna ka dhicin, inayna isku baastoolad ka dhicin. Midda garabkuna waa baastoolad gooniya, labadan laabta kaga dhacayna waa baastoolad kale oo gooniya. Sidoo kale baastooladii dhulka taale baa la baadhay iyo maaraheedii. Waxaa la ogaaday baastooladan dhulka taala midii ninkan lagu dilay inayna ahayn, maartan dhulka taalana baastooladan inayna ka dhicin. Baastoolada isagaa watay, ma isku difaac buu islahaa, ma qofka kalaa meesha ku tuuray, lama garanayo. Baastooladan inuu isagu watay baa loo maleeyay marka qofkan la dilay. Qofka wax dilayna qori kale oo isagu uu watay uu qofkan ku dilay, kadibna wixii lasoo xaday ay meesha ka qaateen oo meesha ay ka carareen. Booliisku isla markaaba waxay yidhahdeen waa inaan raadinaa, maanta ma jiraa wax oo balaaq ahoo ina soo gaadhay oo ku saabsan in meel la dhacay, ama dukaan ama bangi, meelaha mathalan dahabka lagu iibiyo oo kale, meel uun de.
Waxaa la yidhi haa, balaaqyadii maalinkaa booliiska soo gaadhay markii la fiirfiiriyey, waxaa la yidhi bangiba maanta la dhacay, bangi weyn oo bangiyada wadanka kuwa waaweyn ee deecaanka mid ka mid a faracyadiisa. Bangiyadu branchiya kule leeyihiin soomaha magaalada. Bangibaa branchiyadiisa kamid aha maanta tuuga ay galeen. Hal qof oo tuugaa galay, galoofisyo madmadow xidhan, maskaraati madow xidhan, baastoolad wata, xabad buu kor u riday, dadkiibuu ku qayliyay, lacag meesha taalay buu soo dhacay. Sidoo kale wuxuu soo dhaawacay, lugta xabad kaga dhuftay qofkii waardiyaha ee bangiga ilaalinaya. Sidoo kale tuuga laftirkiisa xabad baa ku dhacday oo isagana wuu dhaawacmay. Dadkii bangiga joogay markaasi saxa umay arkayn xabadda tuuga meesha kaga dhacday. Mar uu lacagta qaatay uu sii baxay bay tuuga xabadda ku dhacday. Bangigii isaga ahaayee la dhacay laftirkiisi baa la tegay. Qofkii waardiyaha lugtay xabadi kaga dhacday, wuu dhaawacmay. Atakaay waxsaasaa magaciisa la odhanayay, isbitaal buu yaalaa. Sidoo kale qorigii waardiyahaas baa la baadhay. Waxaa la ogaaday xabadda qofkan la dilay garabka kaga taala ee tuuga markaas dee loo malaynayo isla waardiyaha bangiga ilaalinaya qorigiisii inuu yahay. Bangiga iridkiisana waxaa lagu arkay dhiig ku daadsan. Bangiga dhexdiisana waxaa la arkay dhiig ku daadsan. Dhiigga bangiga dhexdiisa ku daadsan waardiyaha leh markii la baadhay, yani waardiyaha yeeshay. Iridka bangiga oo banaanka dhiigga ku daadsanna qofka tuuga ah ee la hayo markaas ee dhintay, qofkaas laftirkiisaa yeeshay. Qofkii baa la baadhay, faraa laga qaaday. Fara markii laga qaaday, isla markiiba cidduu yahay baa soo baxday. Waa nin la yidhaahdo Muraad, asxaabu sawaabiqa, mar hore jeel soo galay. Meel uu dhacay iyo xatooyaa lagu xidhay, maxkamad baa la saaray, dhowr sanaa lagu xukumay. Muddo yaroo 2 sano 3 sana unbuuba banaanka joogaaba xilligan la dilayo. Waxaa booliiska u cadaatay marka Muraad inuu yahay qofka bangiga maanta soo galay ee lacagta xaday ee waardiyaha lugta ka dhaawacay, isagana xabaddu ay ku dhacday. Dadka bangiga jooga marka waxay dhahdeen keligii baa soo galay, hal qof buu ahaa, laakiin gaari baa banaanka u taagnaa oo lacagta markuu la cararay dee orod buu bangiga kaga baxay, gaari buu si oroda ku galay. Intuuna gaariga gelin buu waardiyuhu dhaawacay, isaguna waardiyuhu xabada kusoo riday, lugtu ka dhaawacay. Qofkii gaariga ugu sii jiray ee lacagta bangiga laga soo dhacaya la qaybsan lahaabaa haddaba dilay. Meel cidla ahay tageen, lacagta qaybteedii bay ku heshiin waayeen, waa la dilay. Booliiska marka shaqada u taallaa waxay tahay inay soo qabtaan qofkaas tuugga ah ee lacagta keligii qaatay ee tuuggii lacagta usoo xaday dilay. Sidoo kale shaqada kale u taallaa waxay tahay ee kaba muhiimsan tuuggaas, bangiga lacagta laga dhacay sideebay tuugadu ku ogaatay? Bangiga lacag baa la keenay. Sidaa markii lacagta loo keenay uun dee wax 10 daqiiqo ka yar tuugganaa soo galay, isla lacagtii la keenay laftirkeedu dhacay. Waxaa la yidhi markaas wuu ku ogaaday tuuggani in bangiga lacag xilligaa la keeni rabay? Siduu ku ogaaday? Yacni bangigu waa markaas la dhacayo waa qayb yaroo farac, branch weeyaan, bangi weyn ka tirsan. Branchigani marka bangiga weyn ay ka tirsan yihiin bay lacag ka dalbadeen ah 1 milyan oo liiro, oo waqtigaa 2013-kii u dhigmaysay 500,000 iyo waxoogaa doolar. Qofkan tuuga ihi sidaadii lacagta loo keenay ee gaadhigii lacagta soo qaadaya bangiga kale lacagta kasoo qaadaya uu sidaa u yimid, wax yar 10 daqiiqaba intaan la gaadhin buu soo galay. Kor buu xabad u riday isagoo qaylinayuu soo galay. Wuxuu toos u aaday xafiiskii lacagta la geeyay. Gabadhii doonaysa inay lacagta wareejiso laftirkeedii buu u tagay, wuxuu keen lacagta. Bicihii lacagta lagu keenay bay iyaduna ugu dhiibtay, wuu cararay. Marka waxaa la yidhi waxaa macquula marka dadka bangiga ka shaqeeya qaar ka mida inay tuugada la shaqeynayaan. Sida caadiga ah waqtigaas marka bangiga la dhacayo ee tuuga uu bangiga soo galay waxay 12-kii iyo barhkii duhurnimo. Sida caadiga ah booliisku waxay dhahdeen markuu bangi lacag uu dalbanayo, yacni bangiyada yaryar ee branchyada ah markay xarunta dhexe ee bangiga lacag ka dalbanayaan ee lacag inta xarunta dhexe laga soo qaado xaruntan yar ee branchiga la geynayo, waxaa lacagta la dalbadaa subaxa hore. Waayo subaxa hore jaam iyo saxmad ma jirto, wadooyinku waa iska cidla cidla. Subaxa horaa lacagta lasoo qaada oo branchiyada la geeya. Lacagtan marka horeba 12-kii barhka duhurnimo lasoo qaadayo maxay ahayd? Midda kale, lacag in bangiga weyn laga soo qaadayo bangiga yar la keenayo say tuugadu ku ogaatay? Waa in dadka bangiga ka shaqeeya waxay dhahdeen midhmidh aanu wareysanaa. Bangiga dadka ka shaqeeya waxaa xukunto maamulo ka ah gabadh la yidhaahdo Handa. Handadii baa la wareysta. Waxaa la yidhi lacagtani maxay ahayd saacadan aad dalbatay? Waxay tiri qof macaamiisha ka mid a, magaciisana la yidhaahdo Erol, oo dadka yacni bangiga lacagta dhigtay abaa xaruntan yimid, wuxuuna dalbaday 1 milyan oo liiro in loo keeno, waqtiganuu dalbaday. Dee waqtigan markuu dalbaday, qofka macmiilka wuxuu xaq u leeyahay lacagtiisa xilliguu dalbadaba inuu helo, soo ma aha? Ana waxaan wacay bay tiri xarunta dhexe, waxaana dalbaday lacag $500,000 ah in la keeno bangiga.
Lacagtii markii la keenay, daqiiqado kadib, daqiiqado wax 10 daqiiqo uun dhan hadday u badan tahay, gaadhigii sidaa uun u noqday. Isla markiiba waxay tiri waxaa soo galayba tuug. Tuuga markuu soo galay marka wuxuu qabay maskaraati madow, sidoo kale bastoolad buu watay, gloves mid madow buu watay. Isagoo qaylinayuu soo galay, hal xab buu kor u riday, saqafkay halkii xabee ku dhacday, wuu qayliyey. Wuxuu yiri marka, "Dhammaantiin gacmaha kor u taaga, dhammaantiin gacmaha kor u taaga." Isagoo ku qaylinaya waxay tiri soo galay gabadh yaroo dadka bangiga ka shaqeeya nadaafadda qaabilsan oo meel saas agtiisa u maray suu qabtay, madaxuu xabad ka saaray. Wuxuu yidhi, "Dhammaantiin gacmaha kor u taaga, haddaad isdhaqaajisaanna waxaan dilayaa gabadhan." Waxaa soo orday bay tiri marka uu si degdeg ah isna kusoo galay bangiga gudihiisa ninkii waardiyaha ee banaanka joogay oo wataa qorigiisii. Kadib wuxuu ku qaliyay ninkani, "Qoriga dhulka hadhiga, haddii kale gabadhan aan dilayaa." Anaga waan cabsanay, waxaan dhahnay, "Qoriga dhulka dhig, war qoriga dhulka dhig." Ninkii waardiyaha qorigiisii dhulku dhigay. Ninkii tuugaha gabadh yarada wuu iska sii daayey, waardiyihiibuu ku booday, wuu soo qabtay, madaxuu xabadda ka saaray, wuu kaxaystay. Xafiiska wuxuu la tegay bay tiri marka Marwa. Marwa waa gabadhii la rabay lacagta inay wareejiso, waraaqa iyo wax saxsaxeexaysay. Waraaqihii ay lacagta ku wareejin lahayd xafiiskeedu waxay tiri tuugu toos u aaday. Gabadhan maamulihii ee Handa la yidhahdo waxay tiri, anigu waqtigaas Marwaan ag taagnaaba, waraaqihii ay saxeexi lahayd baan ku wareejinay, waraaqaha inay saxeexdo kadibna qofka lacagta le lagu wareejiyo, sidaasaan rabnay. Anoo Marwo ag taagan buu marka tuugani soo galay. Waxaa la yidhi markuu tuug soo galo ama wax uu dhaco, bangigu wuxuu leeyahay meel inta saas loo taabto wax jihaas wish yacni qaylinayo booliiska u dhacaya si loogu soo gurmado oo gurmad la idinku fidiyo dee iyo gargaar. Maxaad u taaban weydeen baa la dhahay marka qalabkaas loogu talagalay inuu sheego inuu bangiga khatar ay ka dhex jirto. Waxay dhahdeen, waan cabsanay, qof qori haysta oo kolba qof intuu ku boodo madaxa bastoolad ka saaraya oo maxay ahayd qaylinaya oo le car isdhaqaajiya, isma dhaqaajin kartaan, gacmaha kor taaga. Dhammaantay waxay dhahdeen gacmahan kor taagayna, anagu waan baqaynay, maanagaa inaan meel taabano ka gaadhnayba waan cabsanaynay. Kadib ninkii isagoo waardiyihii wato wuxuu soo hor istaagay bay tiri Marwa xafiiskeeda, wuxuu yidhi, "Iisoo dhib lacagta." Sida yacni lacagta inuu ogaayo oo kale Marwo unbuu ag istaagay, wuxuu yidhi, "Lacagta iisoo dhib." Marwa sidan ay xafiiskeeda gudaha ugu jirtaa soomaa, banaanka oo kale uu ka istaagay, wuu qayliyey, wuxuuna yidhi, "Lacagta iisoo dhiib." Bicihii lacagta lagu keenay unbay ugu dhiibtay. Meeqay u dhiibtay? Intii la keenay, 500,000. Wuxuu yidhi marka dambe baadhihii kiiska gacanta ku hayay booliis, ninkan tuugu ma odhanin miyaa lacagta kale bangiga taaloo dhan iisoo dhiibay, qasnadan hala faaruqiyo, qasnadan kale hala faaruqiyo, tan kale ma odhanin miya? May tiri. Marwan buu yidhi, "Lacagta iisoo dhiib." Marwan way u dhiibtay. Khalaas, ninkii waardiyahaabuu sii daayey, wuu cararay. Markuu sidaa usii baxayay, waardiyihii qorigiisii dhulka yaalay buu ku orday, si degdegu u qaatay, xabad buu ku riday tuuggii. Waxay kaga dhacday marka xabadii gacanta tuuggiina, xabaduu soo riday. Xabadihii uu soo riday waardiyihii bay lugta kaga dhaceen, waardiyihii dhulku ku dhacay, tuuggiina orod buu meesha kaga baxay isagoo xabadi ay ku taalo, banaanku dhiig ku daatay oo saasaanu ku ogaanay inuu dhaawacmay. Laakiin markaas iyagu meesha uu ka dhaawacmay mayna arkeynin. Booliisku waxay dhahdeen marka qof bangiga ka shaqaynaya inuu tuugada la shaqaynayo oo tuugada waqtiga lacagta la keenayo iyo lacagtu intay tahay iyo qofka loo dhiibayo iyo halkay taalo, wax walba inuu ogaa qofkaasi uu warbixinta tuugada isagu u gudbiyey, shaki kuma jiro. Dadkii bangiga ka shaqaynayay baa la yidhi marka, yaa kula ogaa adigu Handa, maadaama mas-uulka xaruntan tahay, lacagtana adigu aad dalbatay, qofka macmiilkana uu adiga kuu yimid, uu lacagta adig kaa dalbaday, adna aad xarunta dhexe uga dalabtay, yaa idinla ogaa oo qof ogaa ma jiraa oo shaqaalaha yacni meeqa qof baa ogeyd? Waxay tiri waxaa ogaa aniga iyo gabadha la yidhaahdo Marwa oo ah gabadha lacagta loo dhiibaya wareejinaysa, iyo nin la yidhaahdo Ataki oo midkan waardiyaha ah, iyo ninkii lacagta dalbanayay oo isaguna xilligaa waxay tiri joogay bangiga ku dhex jiray. Halkuu joogay baa ninka lacagta dalbanayay? Wuxuu ku dhex jiray bay tiri yani xafiiskayga. Inta lacagta la keenaya xafiiskaygu ku dhex jiray, kafee iyo waxbaa loo keenay halkaas, waxay tiri kafee iskaga cabay. Kadib unbuu tuugani soo galay ninkii. Waxaa la yidhi marka waxaan u baahannahay lacagta dalbanayay laftirkiisii, sidoo kale waxaan kaaga baahanahay sababta aad waardiyaha ugu sheegtay in lacag la keenayo maxay ahayd? Dee waxaan ugu sheegay in lacag la keenayo maadaama qofkan uu yahay qof hubaysan, isagu uu u xil saaran yahay amniga bangiga, waa qasab inaan u sheego waqtigii lacag la keenayo, inaan idhaahdo ogow lacag baa la keenaya, yacni isdiyaar, diyaar garow, diyaar ahow. Saas darteed baan ugu sheegay. Marwana waxaan ugu sheegay iyaday ahayd bay tiri qofka lacagta wareejinaysa, iyadaa lacagta loo dhiibaa dadka oo macaamiisha, iyadaa kuwa waaweyn ee lacagaha badan qaata, iyadaa u xil saaran bay tiri marka inay waraaqaha iyo wax ka saxeexday lacagta qofka ku wareejiso, oo lacagta marka la keeno iyadaa loo dhiibaa. Marka waxaa iska cad tuugadani inay ogeyd in bangiga lacag la keenayo.
Marwo in loo dhiibayo lacagta tiradeeda. Yaa waxaa layidhi marka warka faafin kara? Waardiyaha dhaawacmay miyaa? Ninka lacagta iskale laftirkiisa miyaa? Oo wuxuu rabaa intuu lacagtiisa xado uu qaato, uu tuugadana dee hadhow wax ka siiyo, inuu haddana bangigii dayn u qabsado, uu yidhahdo lacagtaydii la dhacay baan rabaa, ilaan lacagta bangiga dhexdiisa lagu dhacay. Markaas isagu weli lacagtiisii muuna helin, isagoo lacagtiisii lagu wareejinin baa la dhacay. Macquul, waa macquul isaga laftirkiisu intuu lacagtiisa dhacay inuu tuugii usoo dhacayna weliba dilay, waa macquul. Ninkii baa la raadiyey, Erolkii. Marka la raadiyey, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiinayaan, tuugadu haddayba ogyihiin in bangiga xarunta dhexe lacag laga soo qaadayo oo branchiga yarkaa la keenayo, may gaariga dhexda u galaanoo intaan bangiba lasoo gaadhin may gaariga dhexdiisa lacagta ku xadaan? Maxay bangiga usoo weerarayaan? Gaariga lacagta lagu qaado ee lagaga soo qaadayo xarunta weyn ee xarunta yar lagu geynayo, gaari la dhici karo, haddii xataa jidka loo istaago dadka wada xataa la dilo, si sahlan lagu dhici karo ma aha. Sababtoo gaari qufulan weyaan horta kow, oo adag, oo sida dee containerka oo kale u samaysan, albaabadiisa in la furaa adagba. Lacagtana gaariga la iskama dhex dhigaya, qasnad weyn oo gaariga ku dhex jirtaa lagu ridaa. Qasnadaasina sidoo kale way xidhan tahay. Qasnada marka qof hubaysan baa ag fadhiya, oo qaybta dambe, gaariga qaybtiisa dambe ee qasnadu saaran tahay, qof hubaysan baa saaran. Gaariga waxaa wada darawal soomaha? Darawalkana waxaa ag fadhiya qof kale oo hubaysan oo ilaalinaya. Haddii xataa labadaa qof ee hubaysan la dilo, darawalka la dilo, tuugada uma suurtageli karto gaadhigaas lacagta inay kala baxaan. Way ku adkaanaysaa, sababtoo qasnadu way xidhan tahay, qasnada ma furi karaan, in la jabiyo way adag tahay, yacni waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Haddana gaadhiga jid buu marayaa soomaa? Meeshiina dad baa jooga, marka waa la qabanayaa. Sahal ma aha marka gaari bangi u shaqeeyo lacag wada jidka inta loo galo lacagtaa uu wado in la xadaa ma sahlana. Tuugada waxaa uga fudud bangiga laftirkiisa inay soo weeraraan. Marka waxaa la yidhi waxaan u baahanahay ninkii lacagta iska lahaa laftirkiisa, Erol. Erolkii baa la raadiyey. Waxaa la yidhi lacagta 500,000 ee doolara sababta aad u dalbanaysay hal mar maxay ahayd? Degdega kugu jira muxuu ahaa eed weliba u sugaysay inta lacagta la keenayaad xafiiska Haanda ugu jirtay? Wuxuu yidhi dee lacagta waan u baahanahay, anaa lacagta iskale, anaana bangiga dhigtay, lacago kaleana ii yaala, miyaanan xor ahayn oo lacagteeda waqtigan doono ma dalban kara miya? Maya. Waxaa la yidhi maxaad ku falaysay lacagta 500? Waxaad ku falaysay maan rabnaa. Wuxuu yidhi dayn baan ku bixin rabay, waxaana nin ganacsadaa, deymaan bixiyaa, deymaan qaataa, alaabaan saas isu dabamariyaa, qof baa deyn igu lahaa, qof baan rabay buuri inaan siiyo. Ma 500,000 baa lagugu lahaa oo deyn? Haa. Wuxuu yidhi ka badan baa la igu yeeshaa, ana ka badan baan dad ku yeeshaayo, dee waxaana qof ganacsado weyn ah. Waxaa la yidhi marka ganacsadayaashu lacagta jeeg bay ku bixiyaan ama xawaalad bay ku bixiyaan, yacni bangi to bangi. Lacagta cashka lagu qaadayo 500,000 markii lagu siin lahaa, haddii lagu siiyo, lagugu wareejiyo, markaad bangiga 500,000 kala baxdid ilaa qofkii lahaa intaad u sii wado, yaa amnigaaga sugi lahaa? Haddii lagu dhaco, haddii lagu dilo, halis kastaa imaan karta. Lacagta intaa leeg maxaad inaad qaadatid iyadoo cash la warwareegtid meelaha maxaad u doorbiday? Maad qofka jeeg siisid? Maad qofka bangigiisa ugu wareejisid? Maya, wuxuu ihi mararka qaar anagu haddaan ganacsatanahay maxay baan ka cararnaa iyo maxay iyo xawaalad iyo mararka qaar wuxuu ihi cashka wax walba nooga fudud. Waxaa la yidhi waxaan u baahannahay qofkii lacagtan aad siinaysay kugu lahaa yuu ahaa, yaa waayo? Wuxuu ihi waa nin ganacsi uu nagala dhexeeya. Yuu yahay? Idinma sheegi karo yidhi qofkuu yahay, sababto aan waxaana qof ganacsadaa, dad badan baan deyn ka qaataa, dad fara badan baan deyn siiyaa, dee umuurahayga iyo afaarahayga khaaska inaad iga wareysataan anuu idinma yeelayo. Waxaa la yidhi marka waxaan ka shakisanahay hadalladaada iyo adiga dhan, marar kale inaan kugu soo noqono su'aalo ku weydiinaa laga yaabaa, wadankana kama bixi kartid, waqtigan kuu baahanana kuma waayi karno. Wuxuu yidhi waa diyaar, anaaba lacagtaydii la iga dhacay, wax dhacay iyo waxaanaad ka sheekaynaysaana ma garanayo, waa la i heli karaa. Calaa kulli xaal su'aal walbana waa la idinka jawaabi karaa. Waxaa lagu soo noqday marka dadkii bangiga ka shaqeynaya mid mid. Kol waxaa la wareysan midii maamulada ahayd Haanda, mar waxaa la wareysan waardiyihii, mar waxaa la wareysan Marwa gabadhii lacagta wareejinaysay. Kulligood isku af bay noqdeen, ilaa Erolkii isku wada af bay noqdeen. Tuug buu soo galay, sidaanuu ahaa, gabadh buu xabad madaxa ka saaray, gabadhii buu sii daayay, waardiyuhu madaxa xabad ka saaray, sidaas unbay leeyihiin. Ninkii marka tuugga ahaa ee dhintay ee bangiga soo dhacay, marka farihiisii la baadhay cidduu yahay waa la ogaaday. Waxaa la ogaaday inuu yahay nin la yidhaahdo Muraad, mar hore lasoo xidhay, horey dembi usoo galay. Ninkii baa la raadiyay marka wax, laakiin magaciisa taleefon number oo ku qoran waa la waayay. Waxaa la yidhi gurigiisii waa inaan raadinaa, mar haddii fara laga hayo beri hore uu xabsiga soo maray, ciwaankiisii, meeshuu degan yahay, da'diisii, wuxuu ka shaqeeyay, kulli dee xaafadiisa waa la wada hayaa. Gurigiisii baa la tegay, warqad baa lasoo qaatay fasaxa, gurigii baa la tegay, waa la baadhay.
Gurigii marka la baadhay, wax muhiima oo la sheegi kara ama booliiska anfacaya haba yaraatee lagama helin gurigiisi. Si kastaa loo baadhay, waxba lagama helin. Keliya waxaa lasoo helay uun album sawiro ay ku jiraan isaga iyo dad kaloo dhalinyaro ah, waqtigii dugsiga sare uu dhiganayay, waqtigii askarta uu u shaqaynayay dowladda, yacni waxaan la odhan jiray khidma alcaskariya ee dowladda, yacni markii qofku uu dugsiga sare ka baxo shaqadii uu u qaban jiray ah dowladda waqtigii uu ku jiray, dad ay sawiro isla galgaleen. Albumkaas basay soo qaateen booliiskii, wax kaloo gurigii muhiima kamay arag. Dariskiisii bay wareysteen, waxay idhahdeen, "Ma taqaanaan Muraad?" Nin gurigiisa saas ay iskaga soo horjeedaan baa la wareysto. Waxaa la yidhi, "Ma taqaanaa ninka guriga degan?" "Haa, Muraad." Wuxuu si fiican isuma naqan, laakiin salaamu calaykum, wacalaykum assalaam, bas intaasaa naga dhexaysay. Laakiin wuxuu yihi makhaayadaha yaroo halkaa ku taala oo meel qaxwo lagu cabo ah buu 24-ka saac fadhiyi jiray. Wax walba oo ninkan ku saabsan makhaayadaas ka soo ogaan kartaan. Makhaayadii baa la tegay, waxaa la yidhi, "Ma taqaanaan Muraad?" "Haa, si fiican baan u naqaanaa, halkan lagamaba waayo, miiskaasuu fadhiyaa," bay dheheen, 24 saaca lamaba waayaba. Asxaabtiisa ma taqaanaan? Dad saaxiibo la ahaa ma jiraan? Waayo booliisku markaa maxay ka shakisan yihiin? Qof ay Muraad saaxiib yihiin inuu lacagta la dhacay, xilligii la qaybsanayeyna la isku xanaaqay, Muraad la dilay, tuuggii kalena lacagta uu qaatay. Waxaa la yidhi markaa tuuggaa la helo unbaa qofkii bangiga ka shaqaynayay ee caawinayana aan heli karnaa. Kuwii maqaayaddu waxay dhaheen, Muraad halkan unbuu iska fadhiyaa 24-ka saac, waa qof dhib badan, dagaal badan, ma shaqeeyo, lacagta meeluu ka keena ma ogin, qaxwuu gataa, mararka qaar dadka wuxuu kula dagaalaa xataa maxaad iga soo fiirinaysaa, mararka qaar turub iyo waxbaa meelahan lagu ciyaarayo, turubka haddii laga guuleysto qofka wuu la dagaali, hadduu guuleysto wuu la dagaali, weelashuu naga jajabiyaa, intaasoo jeer buu miisas iyo koobab naga jajabiyey. Haddaan xataa dhahna maqaayadeeda ha naga imanin, waxay dhaheen iskama karayno. Laakiin hadda alxamdulilah 2 beri nooma imanin, waan ka nasanay, alxamdulilah bay yidhaahdeen. Waa labada beriye intan kiiskiisa uu socday uu dhintay. Waxaa la yidhi marka ma jiraa qof saaxiib la ah? May dhihin, wax saaxiib la anigu maanaan arag. Dadkii maqaayadda kuwa ka shaqaynaya shaaxa dadka u gagay, kuwa weytarada mid kamid ah wuxuu yidhi muddo 2 beri ah, hadda 2 beri, yani labadan beri ee aan weynay, labadii beri ee ka horreysay nin baa soo raaci jiray oo meeshan la imaan jiray. Sidoo kale wuxuu yidhi waxay islahaayeen oo hadalkooda aan yaro maqmaqlay anoo ag maray kolba dhegta igaga soo dhacdhacayay, ii waran berigaan iskuulka dhiganaynay, berigaan jaamacadda dhigan jirnay, berigii aan ku jirnay meesha askarta tababarka, waxaasay iska wareysanayeen. Waxaan u malaynayaa saaxiibkiisii dhalinyaronimadii inuu yahay, saaxiibkiisii yaraantii qof saas inuu yahay baan u malaynayaa. Albumkii sawirada ay booliisku guriga kasoo qaateen baa ninkii weytarka hala tusay. Waxaa la yidhi sawirada dadka kula jira Muraad, sawirada dadka dhalinyarada kula jirtoo dhan mid mid u fiiri, bal ninkii Muraad la socday ee 4 beri ka hor maqaayadda yimid inaad ka dhex garato iyo in kale. In badan baan idin dhahay weytarada maskaxdoodu waa cajiib. Ninkii dadkiibu saa u fiirfiiriyey, wuu fiirfiiriyey, kanuu ahaa buu yiri. Ma hubta? Haa, wuxuu yidhi waan hubaa. Nin dhalinyaro ah oo la sawiran Muraadba wuxuu yidhi ninkanuu ahaa. Ninkan wuxuu yidhi ma aqaan, weligiina nooma imaan jirin, laakiin muddo oo hadda wuxuu yidhi labada beriye Muraad uuna noo iman, labadii beriye ka horreysay abaan arkay buu yidhi 2 maalmood isagoo la socda, waxayna ka sheekaysanayeen waxyaabo beryo hore ah, waa saaxiibkii yaraantiisii. Waxaa la raadiyey marka ninkii ahaa Muraad saaxiibkiisii la sawirnaabaa la raadiyey. See loo raadinayaa? Magaciisa lama garanayo, meeshuu degan yahayna lama garanayo, laakiin waxaa la garanayaa Muraad saaxiibkiisii yaraantii inuu yahay oo weliba uu yahay qof ay meesha tababarka caskarta isla soo galeen. Sawirkiiba horta waxaa lagu faafiyey wadanka Turkiga oo dhan, oo waxaa la yidhi ninkaa qofkii arka ha soo qabto, dan muhiima nagaga xidhanay. Sidoo kale meeshii Muraad uu kasoo qalin jabiyey markuu dowladda u adeegayey, xaruntii meeshii berigii uu tababarka kusoo qaatay inta la tegay baa layidhi ninkaas Muraad la sawiran baan rabnaa. Waqti bay qaadanaysaa bay dhahdeen, waan idiin heli karnaa ninkan iyo cidduu yahay iyo Muraad iyo waqtigay isla qalin jabiyeen iyo ciwaankiisii iyo meeshuu deganaa iyo gobolkuu ka yimid, hadduu Istanbul ka yimid xaafaduu deganaa. Laakiin dee waqti bay qaadanaysaa, waa inaan faylal waaye hore ahaa baadhnoo noo baadhay dheheen booliiskii. Faylashii baa la baadhay. Faylashii inta la baadhay waqti bay qaadatay. Waxaa lasoo ogaaday ninkii dhalinyarada ahaa Muraad la sawirnaa inuu saaxiibkii yahay, ay meeshan askarta isla soo galeen, isla qalin jabiyeen, iskala baxeen, magaciisana la yidhaahda Yuusuf. Yuusufkii marka la baadhay, background check lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu yahay qof nadiifa, weligii aan jeel gelin, wax xadin, wax dilin, yacni wax fara uu leeyahay kaba oolinba saldhigyada booliska bataatan. Okay, mar walba marka booliisku waxay ka shakisan yihiin oy kusoo meereysanayaan oy mar walba su-aalo weydiinayaan Bangiga iyo dadkii ka shaqaynayay Handa iyo dadkii la shaqaynayay Erol iyo ninkii lacagta lahaa. Waxaa la yidhi markaa waa inaan si fiican u wareysanaa ninkan la yidhaahdo Erol, sababtoo ah waa macquul isaga lacagta le laftirkiisu inuu booliiska soo diray. Waxaa la yidhi, "Erol, waxaan kaa rabnaa haddaadan tuug ahayn, lacagta qofkii aad u waday markaad ka qaadanaysa waxaad kaga qaadatay, sababta, wax kasta inaad noo sheegtaa." Wuxuu yidhi, "Qofka lacagta aan u waday waa nin ganacsi uu nagala dhexeeya." Maya, waxaa yidhi, ninkii noo sheeg, haddii kale waan kaa shakisanaya, yacni shakigaad isku sii siyaadinaysaa. Markuu arkay in laga shakisan yahay, wuxuu yidhi, "Okay, waan sheegaya." Nin la yidhaahdo Khayri, yacni oo ganacsado ah oo dadka lacagta siiya ah. Isagu muxuu ka ganacsadaa Khayrigu? Lacag basuu dadka amaahiyaa. Lacagta marka loo soo celinayo baa lacagtii laga amaahday iyo mid dulsaar ah, ribo yacni, baa loo soo celin. Waa muraabi, wax saasaa la dhahaa. Yacni lacag buu qof deyminayaa, wuxuu u qabanayaa sanad, bil, bilooyin. Lacagtii laga amaahday iyo mid kaloo nuskeeda loo soo celinaya. Intaasuu ka shaqeeyaaba bas, wax kaloo shaqo uu qabtaa ma jirto. Dad buu lacag siiyaa, lacagtii iyo tu kaloo lagu daray baa loo soo celiyaa, ribadaasuu ka shaqaystaa. Yacni sida bangiyada ribada u shaqeeya oo kale uu u shaqeeyaa. Bangina ma aha, cidna ma aha, waa keligii. Lacag baa u taala gurigiisa, qof buu deyminayaa. Qofka markuu deymiye lacagta loo soo celinayana, lacagtii iyo in kaloo loogu soo daray baa loo soo celinaya. Lacagtana looma soo celin waayi karo, dee maafiyaan iyo guruubyo iyo dad buu la shaqeeya. Qofkii lacag ka amaahda waqtigii uu u qabtay xataa hal maalin ma daba mari karo, haddii kale qofka inuu dilaaba laga yaaba, wuu u hanjabaya. Waa qof dee sida maafiyaanka oo kale u shaqaysanaya. Wuxuu yidhi, nin noocaas oo noocaasaan lacagta ka qaatay, isagaana lacagta u waday. Sababta aan magaciisa u qarinayana waxay tahay waan ka baqayaa buri magaciisa inaan sheego. Haddaan magaciisa sheego ama booliis ay raadiyaan ama booliisba aan kusoo dhex daro magaciisa, inuu idilaan ka baqayaa. Marka wuxuu yidhi, ifahma, ani cabsidaasaan u diidanahay ninka magaciisa inaan sheego. Waxaa la yidhi, dhib male, magaca inaad adu sheegtay kuma ogaanayo, sheekadana kuguma soo darayno. Khayrigaasaan u baahanay inaan raadino, xaguu degan yahay, ciwaankiisa, taleefon nambarkiisa, wuxuu yahay baa u baahanahay inaad na siisid macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Macluumaadkiibuu bixiyey ninkii lalahaa Erol. Khayrigii baa la raadiyey, waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, waxaan kaaga baahanahay lacagta aad ku lahayd Erol ee lagu keeni rabay. Yacni waad ogeyd soo maaha in bangiga weyn laga soo qaadayo, bangiga yar la keenayo, kadib tuugaad soo dirtay, lacagtii baad xaday, haddana ninkii baad lacagtii kasii rabta, waxaanaad ka sheekeynaysaan? Wuxuu anigu ma garanayo, waxaan ahay nin lacag leh, hanti baan haystaa, maalinkiiba yacni intaasoo boqoloo qof baan lacag siiyaa, bishiiba intaasoo boqoloo qof baa lacag ii soo celisa. Lacag yaroo 500,000 oo laxadiya waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Dhowr milyan iyo 10 milyan iyo 20 milyan baan dadka siiyaa buri, maxaa 500,000 ka xadaya? Maya, waxaas wuxuu sharaftayda ka weyn. Khayrigan marka mar horaa waxaa lagu hayay dabagal dadka sida maafiyaanka u shaqaystay, lacagaha ribadaha dadka ka qaata, waxyaalaha noocaas oo kale ma ogola dowladdu. Waxaa lagu hayay dabagal, laakiin caddayn lagu qabtaa lala'aa. Maadaama lagu waday dabagal, booliisku waxay raadiyeen ninkii loo xil saaray Khayri iyo dabagalkiisa. Nin booliiska ka tirsan oo magaciisa la yidhahdo Kifansh baa lasoo raadiyey oo u xil saarnaaba Khayrigan. Waxaa la yidhi, maadaamaad adigu tahay ninkan lagu daba dhigay oo adiga lagu yidhi yacni caddayn kusoo raadi oo taleefon nambarkiisa iyo dadka uu la hadlayay iyo wax walba aad raadisid, waxaad noo ogaataa bal ninkan Khayri ah iyo Erol inay isla hadleen mar un, ama intan kiisku uu dhacay ee wax la dilay ee lacagta la xaday ama ka hor, haddii ay isla hadleen iyo hadaladii ay is yidhaahdeen. Taleefonkiisuu dhegaystaaba ninkan Khayriga la leeyahay. Mar hore dowladdu ka shakiday, dabagal baa lagu hayaa. Waxaa la rabaa mar isagoo dembi ku dhex jiray in lagu soo qabto. Haddii yacni lasoo qabto isagoo caadiga maxkamad la keeno, wuxuu leeyahay caddayn la iguma hayo, cid lacag ma siiyo, yaan lacag siiyey, ribo ma qaato, maafiyaan ma ihi, cid uma hanjabo, wax saasuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa mar isagoo ku dhex jiray in lagu soo qabto dembiga. Ninkii booliiska ahaa la daba dhigay baa la yidhi, waxaan kaaga baahanahay ninkan codadkiisa maadaamaad dhegaysatid iyo taleefanadiisa iyo wax walbo isaga ku saabsan, isaga iyo Erol inay isla hadlaan iyo in kale noo soo ogo, wix alaale wixii ay is yidhaahdaan noo soo sheeg. Wuxuu yidhi waa yahay. Ninkii ahaa Erol wuxuu taagan yahay, ani lacagtaydii dee bangigan ku leeyahay, bangiga dhexdiisa lagu dhacay. Khayrina wuxuu taagan yahay, lacagtaydii Erol aan ku lahaa weli waan ku leeyahay, ribana ma qaato, cidna lacag ma kor saarta. Ninka 500,000 baan amaahiyey, 500-dii bes aan ka rabay. Wax lacag iyo ribo aan qaatiyo dad aan u hanjabiyey, waxaan sida maafiyaanka u shaqaysta ma jirto, cid caadayn igu haysaana ma jirto. Anigu waxaaban ahay buu leeyahay qof muslin oo Ilaahay ka baqayo, ribadu inay xaaraan tahay waan ogahay. Halkaasuu ka baxay. Dhib malaa la yidhaahday, markii caddayn lagugu qabto adoo ribo qaadanayo dad u hanjabayaa lagu qaban doonaaye, Booliiskaas la daba dhigay, taleefankiisa dhegaysanay, waxaas khayrigu waruma hayo. Booliiskii dee markay isku jaha wareereen ee sidaa isugu wareegeysteen, idinkuna muuqaalka aad like saarteen, waxay yidhahdeen: "Maxaan u aadi la'nahay xarunta dhexe ee lacagta laga soo qaaday? Miyaanay macquul ahayn dadka xaruntaa jooga qaar kamidii laftirkooda inay tuugada la shaqaynayeen? Lacag baan qaadaynaa, waa intaas, xaruntaasaan geynaynaa, mar waan u dhiibaynaa," waxaa inay yidhahdeen xataa soo ma dhici karto. Xaruntii weyneed baa la tegey, dadkii ka shaqaynayay baa mid mid loo wareystay. Waxaa la yidhi: "Lacagta yaa qaaday?" Lacagta waxaa la qaada baa la yidhi ninka gaadhiga wada ee darawalka oo la yidhaahdo hebel, ninka amniga ah ee muxuu ahaye hubaysan ee ilaalinaya darawalka oo fadhiista kursiga darawalka kursiga ku xiga oo la yidhaahdo hebel, iyo nin gala gaadhiga qaybtiisa dambe oo laftirkiisu hubaysan oo lacagta ilaalinaya oo qasnada ag fadhiya. Yacni gaadhigan qaadaya lacagta sida ambulance oo kale u samaysan, gaadhi sidaas u dadan weyn, qasnadu halkan intaala, lacagtaa lagu ridaya, waa la xidhayaa. Qof baa marka halkan oo kale fadhiisanaya hubaysan, qofkaasi qasnadaas iyo lacagtaas u ilaalinaya. Qofkaasa waxaa la yidhi oo la yidhaahdo Fariid. Saddexdaa nin baa lacagta qaada. Maxay u xilsaaran yihiin saddexdaa nin? Lacag inay qaadaan. Lacagta marka waqtiga la qaadayo ma oga, in lacag la qaadi doono iyo in kale ma oga. Amar unbaa la siinayaa: hebel iyo hebel iyo hebel, waa darawalkii iyo waardiyihii iyo kii lacagta ilaalinaya, lacagtan qaada, xarun heblaayo geeya. Maxay ka shaqeeyaan saddexdaa nin? Inay xarunta dhexe lacag ka qaadaan ee xarumaha yaryar geeyaan, bas intaasay ka shaqeeyaan. Xarumaha yaryarna lacag laga soo celiyaa ma jirto. Xarunta weyn baa laga qaadaya, taa kalaa la geynaya, haddana tanaa laga qaadaya, xaruntaa kalaa la geynaya. Iyagu marka yacni waa macquul laftirkooda tuuga iyo wax saas inay wacaan waa macquul, laakiin ma sii qorsheyn karaan waxba, sababtoo ma oga shaqadoodu maxay tahay. Lacagtan qaada unbaa la yidhahdaa bas, intaa yaray jidka socdaan unbayba waqti haystaanba. Saddexdii nin baa mid mid loo wareystay. Mid walba marka la wareysanayo waxaa la odhanayay: "Maalinkaa waxba ma dareemaysay? Yacni hebel iyo hebel, labada kale lacagta kula qaadaysa, wax ma ka dareemaysay qof ama shakisan ama taleefon iyo wax dirdiraya ama qof si ah?" Labadii ninba waxay yidhahdeen maalinkaa Fariid oo ah midka gaadhiga qaybtiisa dambe ku jira lacagta ilaalinaya, maalinkaas sibuu yaro ahaa. Fariid waxay dhahdeen sida caadiga ah waa qof bashaasha oo hadal badan oo qosol badan oo sheeko badan oo farxaana weeyaan oo hal mar aana aamusin, laakiin maalinkaas ma hadlaynin, ma faraxsanayn, gebigiisuba sibuu ahaa. Markii aan lacagta qaadnay een bangiga geynay yar een soo noqonay, maadaamayna markaa shaqo kale noo oolin oo xilligaa dee ayba galab noqon rabtay, waxaan aadnay meel aan ka qadayno. Markaan makhaayadii tagnay, gaadhiga banaankaan iskaga baakinayna, lacag iyo waxba kuma jira. Markaas waxaan galnay makhaayadda. Kadib isagu noo cudur daarto, wuxuu yidhi: "Maanta cunug yaroon dhalay baan waxaan geynayaa iskuul, cunug yar baan iskuul geyn rabay, waraaqa iyo waxbaa la iga rabay, wax yacni waqti isiiya, saacada 2 saacadood kadib waan idiin soo noqonayaa, bangigaan iskugu imaanayna." Wuu naga tegay. Labadii darawalkii iyo kii waardiyahana waxay maqaayadii baan ka qadaynay, kadibna bangigii baan ku noqonay. Fariidkii baa loo yimid oo waxaa la yidhi: "Haye, maalinkaad lacagta qaadayseen waxbaa kaa qaldanaa, sisibaad ahayd, maxaa kaa qaldanaa, maxaad dareemaysa, maxaa kugu dhacayo?" "Arrimo yaroo wax yaroo yacni family problem baa igu furnaa," buu yidhi, "wax kaloo dhib ahoo ii haystaa ma jirin." Lacagta waxaa la yidhi marka aad qaadeen waa la dhacay, tuugo ogeyd in lacag lasoo qaadayaana dhacday, dadka baadhitaan baana ku socda. Bal ka waran marka hadduu adiga noqdo qofka tuugada wargeliyo? Wuxuu yidhi: "Anu tuuga ma wargelin karo, sababtoo ah shaqadeedu waxay tahay inaan lacag qaado oon xarun geeyo bas, maba ogi lacagta la qaadayo intay tahay, waxaas dhan war uma hayo." Yidhi: "Anu lacagtan ubaan qaadaa, gaadhigaan geliyaa, qasnadan xidhaa, waan wadaa, kadibna xarunta kale markaan geynina dee qofkii lagu wareejinayo baan ku wareejiyaana, loomana sii sheego inaan lacag qaadi doono, cid noo sii sheegta ma jirto, waana loo yeeraa, lacagtan qaada bas, intaasaana la dhahaa." Qolyihii xarunta weyn joogayna waxba waa laga fahmi waayey. Qolyihii xarunta yar joogay baa dib loogu soo noqday. Dadkii marka kuwii markii hore la warwareysanayay ogaa lacagta in la keeni doono mooyeen, dadkii kaleen xataa waxba ogeyn baa la wareystay. Gabadh marka dhalinyaraha oo kamid a dadka bangiga ka shaqeeya, dadka shaqada sii baranaya, yani jaamacad bay dhigataa, sanadkii u dambeeyey bay ku jirtaa, bangiga waxay u joogtaa shaqada iyo qaabkan loo shaqeynaya inay sii barato, dadka xisaabaadka iyo bangiyada iyo waxyaabaha waxa la xidhiidha barta weeyaan. Gabadhii baa lagu yidhi maalinkaas, iyadu marka lacag ma oga iyo lacag la qaadayo tu la keeni, waxay war hayso male. Waxaa la yidhi maalinkaa maadaamaad waraaqa inaad qaadqaada ka shaqaysid, mar waad waraaqa ka qaadaa, haandaad u geysaa, haandaad ka qaadaa, xafiiskaa kalaad geysaa, soo intaa kama shaqaysid oo dadkan kama kala dhex shaqaysid. Waxaa lagu yidhi maalinimadaas lacagta la dhici doono waxa qariiba bangiga ma ku aragtay, ama qof taleefano qaldan diraya, ama taleefon badan, ama qof yaro stress uu ku furan yahay si u naxnaxsan oo wax ka qaldan oo yaro nervous, wax ma aragtay? Maya, tiri, maalinkaa wax aan arkay ma jirto, laakiin hal mar baan haanda xafiiskeeda galay.
Waxaa la joogay, bay tiri Handa, nin la yidhaahdo Imre oo iyada saaxiibkeed ah. Markaan saas xafiiska u galayeen, albaabka intaan furay aan galayay, waraaqaha miiska saaray baa waxaan maqlayay, bay tiri, oo dhegta igaga soo dhacaysay isagoo leh Imre 1 milyan ah, 1 milyan oo liira. Bismillah, wallaahi bilaahi, waa lacag badan. Intaas basaan maqlaya, bay tiri. Marka lacagtan la keenayo ee la dhacay ee halka milyan ah, ninkaas Imrena wuu ogaa. Imre yuu yahay marka? Ma bangigu ka shaqeeyaa? Maya. Handa unbuu yaqaanaa. Bangiga markuu yimaadana Handa xafiiskeedu galaa bas, wax kale oo bangiga shaqo uu ka qabtaa ma jirto. Handa loo yimid, waxaa la yidhi, markii ugu horreysay een baaritaanka sameynayna baaban kaa shakinayba. Lacagta yaa ogaa in la keenayo? Waardiyaha, marwo wareejinaysa iyo ninkii lacagta rabay iyo adiga, afartiina basaa ogaa. Haa, waxay tiri, afartanada basaa ogaad. Imreena? Markaasay tiri, Imre ma ogi dee, inuu maqlay baa laga yaabaa, anagoo sheegayna lacag baa la keenaya, wax saas ah waa laga yaabaa inuu maqlay, laakiin uma malaynaya, tiri, inuu ogaa. Maya, waxaa la yidhi, Imrena wuu ogaa, Imraan u baahannahay. Imrehii baa la raadiyey. Waxaa la yidhi, bangiga maxaad ka dhex qabanaysay? Maxaad ka soo doontay? Maxay tahay halka milyaneed sheegaysay? Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa ani Hando iska sheekaysanayna sheekadu inay 1 milyan uu nala gashay, laakiin milyanka la dhacay mana ogeyn, kamana sheekaynayn. Bangiga maxaad ka dhex qabanaysa baa adu marka kama shaqayso? Wuxuu yidhi, Handa saaxiibkeed baan anu markaan imaado bangina ma aado, mana dhex wareegay, Handa xafiiskeedaan galaa, waqti yar baan la sheekaystaa, kadibna meesha waan iskaga tagaa. Waxaa la raadiyey markoo dabagal lagu sameeyey Handa iyo Imre taleefanadooda maalinkaas lacagta la dhacay, inta jeeray iswaceen iyo waqtiyadii ay iswaceen. Lacagta markii la dhici rabo 10 daqiiqo ka hor bay Handa waxay wacday marka Imre. Waxaa la yidhi, haa, lacagtii haddaa la keenaya, 10 daqiiqo kadib buu gaarigu isoo gaarayaa baad lahayd, soo maaha? Maxaad u wacaysay baa waqtiga lacagta la dhacay 10 daqiiqo ka hor saaxiibka? Waxay tiri, waxaan isku ogeyn saacaddu markay tahay 1da duhurnimo meelahaas inaan bangiga kasoo baxon, qado isu raacno. Xilliga uu xafiiska Handa joogay lacagta gabadha yartii ay 1 milyan maqlayso waa xilli subaxa, barqadii oo kale waay. Waxaan isku ogeyn, bay tiri, 1da inaan qado isu raacno. Kadibna waan wacay, waxaan idhi, shaqayro degdega ii soo baxday, qof macmiilaa yimid oo lacag raba, lacag baan u dalbay, waan soo daahayaa, marka saas ku ogow, ha isugina, iska qado tag baan ku iri. Waxaa la raadiyey sidoo kale Imre maalinkaas lala hadlaya lacagta la dhacay meeshii uu joogay, waqtiga yacni Handa ay soo wacaysa meeshii uu joogay baa taleefankiisa dabagal lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday meel bangiga u dhow oo wax yar bangiga u jirtay inuu joogay. Waxaa la yidhi, Imre, maalinka lacagta la dhacay 10 daqiiqo ka hor maxaad bangiga agagaarkiisa ka qabanaysa ood ugu wareegaysa bangiga? Oo wuxuu yihi, Handaan rabay inay soo baxdo oo bangiga agtiisaan ku sugay, anoo sugayoon weli wicinba iyadoo isoo wacday. Waxay igu tiri, shaqo degdega ii soo baxday, qof macmiilaan lacag u dalbayaa, lacag baa inta laga keenayaa, iska tag. Marka waxaa la yidhi, haye Handa, miyaanay qalad ahayn qof shacaba oo bangiga aan ka shaqaynin inaad siraha bangiga u sheegto iyo lacag in la keenayo iyo macmiil inuu lacag dalbaday? Waxay tahay, anu aslanba horta bangigaan ka shaqeeyaa, muddo 4 sano ahaan bangiga ka shaqaynay, waxaan qof aamina, cid iga shakiday iyo tuugnimo iyo waxaasna ma jirto. Waxa aan ka shaqayneen, shaqada aan qabanaana ah lacag bas, lacag inaan qof bangiga u dhigno, lacag inaan uga soo saarno, lacag inaan kala wareejino, lacag mooyaan dee shaqo kaleba kama shaqeeya, tiri. Saaxiibkay marka inaan lacag ka shaqeeyo oo maalintii malaayiin lacag intay saa iisii marto haddana ay saan iisoo marto wuu ogyahay, maxaan uga qarinaya? Waxay wax kaleba kama shaqeeya, maxaan ka shaqeeyaa? Soo lacag uun kama shaqeeyo. Okay, halkaasna waxba booliiska kamay faa'iidin marka. Oo Imre wuxuu yidhi, anigu waxay iisoo wacaysa saaxiibaday, ha isugina, iska qado tag bay ilahayd. Ninkii booliiska ahaa marka ee lalahaa Kifansh ee dabagalka ku hayay ninkii Khayri ee lacagta la dhacay loo waday baa wuxuu intuu booliiskii soo wacay buu yidhi, waxaan maqlay ninkii ahaa Khayri iyo ninkii lacagta laga dhacay ee lacagta lahaa ee Erol ee bangiga ku dhex jiray xilliga lacagta la dhacay oo isla hadlaya. Waxayna is yidhaahdeen, hadda ma kulmaynee, waxaan kulmaynaa waqti kadib marka arrintani ay dhammaato. Intaasay is yidhaahdeen, hadda ma kulmayne, waxaan kulmaynaa waqti kadib arrintani markay dhammaato. Intaasay is yidhaahdeen. Dee waxay ka wadaan ma garanayo kule arrintan kiiskan iyo dhacan iyo dilkan iyo waxaan unbay ka wadaan. Waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Khayri. Waxaa la yidhi, Erol baad la hadlaysay, hadalkaasaadna istirahdeen? Maya, wuxuu anu Erol waan la hadlay, keliya waxaana ku yidhi, lacagtaydii maad ii keentid, lacag baa la dhacay iyo bangi baa inta kasoo, waxaas anugu ma garanaye, lacagtaydii waqtigii aan kuu qabtay waa la dhaafay, maad ii keentay? Isna wuxuu yidhi, wax yar iga saasaan isnire. Okay, waxaa la yidhi labada nin inta gebigoodaba saldhigga booliska la keeno, waraaqa fasaxa la qaato, waa in guryahooda la baadhaa. Khayri baa la tegay gurigiisii, waa la baadhay, waa la baadhay, waxba laguma arag, wax laga shakiyo haba yaraatee laguma arkin.
Waxaa la tegay gurigii Erol, waa la baadhay, waa la baadhay gurigiisii. Sidii loo baadhayay musqusha meeshan muraayada agteeda armaajeer oo ku taala loogu talagalay malaha shoppingkii waxyaalahaas in la saarsaarto dusheeda. Armaajeerka ma wada dee, wax yaroo derbiga ku dhegan oo iskafaala camala korkiisa baa waxaa laga arkay shay saas maro ugu duuduuban, wax culus oo maro ku duuduuban oo halkaas saaran. Wixii baa lasoo dejiyey, waa la furfuray, waaba baastoolad. Yaa baastooladii waa la baadhay, waxay noqotay baastoolad aan sharciyeysnayn. Erol baa lasoo qabtay, waxaa la yidhi, "Haye, adaaba dilayba soo maaha tuuga? Tuuga adaa soo diray, lacagta ii dhac baa tiri, wuu kuu soo dhacay, meel baad ugu tagtay, waa dishay, lacagtii baad ka qaadatay, bangigaaga lacagtii kasii rabtaa, haddana tuugana adaa dilay, waata baastooladii baan soo helnay." Laakiin baastooladii marka la baadhay, tii ninka Muraad ee tuuga ha lagu dilay way noqon weyda. Erolkii buu iska uweydey, wuxuu yidhi, "Baastoolada malihi, gurigayga wax dhigay ma garanayo, weligay qof ma dilin, qof inaan dila xataa kuma fikirin, lagama yaabanu idhaanu ceedna ma dilin. Baastooladan maxaa geeyey marka musqushaada?" Wuxuu yidhi, "Abadan, waa la ii dhigay, qof kalaa leh, ma garanay." Haa, gurigaaga intay dad iska soo galaan oo maamushaan bay baastoolada meelahan ku qarsadaan soomaa? Guriga yaa kula degan? Aniga basaa degan. See waxaa yidhi marka hubka gurigaaga yaala aadan ogeyn? Wuxuu yidhi, "Ma ogi, malihi." Waa la xidhay ninkii Khayrigii laftirkiisiina waa la xidhay, laakiin Khayri gurigiisa marka la baadhay waxba waa laga waay. Halkaa markay sheekadu maraysay, marka ninkii dhalinyarada ahaa ee la sawirnaa ninkii la dilay ee Muraad, sawirkiisa waddanka dhan lagu faafiyey, waa la raadinayay. Marka ninkii sidii loo raadinayay baa booliiska lasoo wacay. Waxaa la yidhi meel mantiqo kaymo kaymo aho magaalada geesaheeda ama magaalada dhexdeeda, meelaha magaaladu ka kala go-an tahay, dhirta badan ku taalo baan ku aragnay qof meeda. Booliiska halkiiba si degdega u tageen. Qofkii meydka haddii lasoo qaado loo tegay, yaa waaye? Yuusuf. Yuusufkii Muraad la sawirnaa waaye. Khalaas, waxaa la yidhi marka marba haddii Yuusufkii la raadinayay la dilay, qof saddexaad baa meesha ku dhex jira oo qofkii balaayada dhan ka dambeeyey ah. Labada ninba waa la dirsaday, waa Muraad iyo saaxiibkii Yuusuf. Qofkii dirsaday, qofkiibaa Muraad dilay. Waxaa dhici karta isagii Yuusuf inay lacagtii isla qaateen, haddana inuu is yiri Yuusuf baa ku oga si uuna kuu sheegin, Yuusufna dil. Dambiilihii marka ugu weynaaye la raadinayay weli wuu dhiman yahay. Sidoo kale gaadhigii lacagta lagu dhacay bangiga hortiisuu taagnaa soomaha? Muraad baa bangiga gale, lacagtuu soo qaaday, gaadhiguu ku cararay. Gaadhigii marka taarikadiisii wixii inta lasii raadiyey, booliisku ay daba galeen, waxaa la ogaaday gaadhi lasoo dhacay inuu yahay. Maalinta lacagta la dhacaya 2 beri ka hor baa gaadhiga lasoo dhacay. Gaadhiga waa la raadiyey, gaadhi la dhacay oo mar hore balaaqiisa lasoo gudbiyey inuu yahay baa sidoo kale la ogaaday. Gaadhigii markaa gacan laguma hayo, lacagtii lama hayo, qof baa la dilay, ku kale haddana la dilay, laakiin qofkii arrintan oo dhan soo maleegay weli wuu dhiman yahay bay dhaheen booliisku, waa inaan si fiican u raadinaa. Markii lasoo qaaday haddaba ninkii dhalinyarada ahaa ee lasoo helay ee Yuusuf, faraa laga qaaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday inuu yahay qof nadiifa, weligii aan wax dhicin, xabsi weligii aan gelin, farihiisu yacni nadiif inay u yihiin. Laakiin Yuusufkaas xabadii lagu dilay marka la baadhay, haddaba qorigii lagu dilay marka la baadhay, baastooladii laga helay guriga Erol laftirkiisayba noqotay, baastooladaasaa lagu dilay. Yani guriga Erol isla maalinimada laga soo helaya baastoolada, maalinkii ka dambeysayna ninkan meydkaa kaynta laga soo helay. Baastoolada guriga Erol taalaana lagu dilay ninkan meydka kaynta laga soo helay ee Yuusuf. Dee Erolkii baa loo yimid oo la yidhi, "Khalaas, cadaymaan kugu haynaayo, hadal." Wuu iswaalay, wuxuu yidhi, "Yuusuf yaa la yidhahda? Yuusuf baa dishay baa la, Muraadna adaa dilay." Wuxuu yidhi, "Muraad ma garanayo oo Yuusuf ma garanayo oo baastooladan aad ka hadlaysaan ma garanayo oo maba hadlayaba saacadda. Haddii la bilaabo an looyarkaygii baan wacanaya, haddiiba dembi la kor saaraya iyo dil iyo waxaan laga sheekaynaya muxuu yahay ma jirto, looyarkayga hala ii doono." Doonaa la dhahay looyarkaagi. Marka wuu diiday inuu hadla ilaa inta looyarkiisa ka imaanayo. "Waan aamusnaanayaa," buu ani, "ilaa inta looyarkaygu ka imaanayo." Looyarkiisii baa loo wacay, Khayrigii baa lasoo qabtay. Isna waxaa la yidhi, "Haye, laftirkaaga dembiga waad ku jirtaa, adiga ninkan waxaad ku heshiiseen lacagta inaad dhacdaan, qaybsataan, kadibna haddana yacni tuugada adaa usoo diray baa, maadaama adigu maafiyaan tahay, ninkana nin iska caadi oo ganacsadaha uu yahay, dembiga waad kula jirtaa." Khayrigii sidoo kale wuxuu ihi, "Looyarkaygii baan qabsanaya, anu nin ganacsadaanahay nadiifa, weligay dembi ma gelin, cid caddayn igu haysaa ma jirto." Almuhim, Erolkii markuu qabsaday looyarkiisii, su-aal marka la weydiiyaba looyarkaa ka jawaabaya sidaas iyo sidaas. Wuxuu yidhi markii dambe, dee qofkan anugu aan u ahay looyarka, qareenka aan u ahay, maxaa la dhihi jiray, wax caddayna laguma hayo inuu isagu baastoolada leeyahay. Yaa caddaynaya? Baastooladan waa mid kheyr sharciya oo bilaa ruqso ah, qof baana lagu dilay, dee gurigiisaa laga helay baa. Caddaynta intaa ka weyn maxay tahay marba haddii gurigiisa laga helay?
Wuxuu taagan yahay marka ninka looyarkiisu gurigiisa baastoolad laga helay caddayn ma noqonayso. Waxaa la rabaa ama farihiisa in laga helo ama wax uun dee caddayn kala in laga helo, ama qof uu arku dhaho anaa arkay markuu dilay, ama qof kale uu yidhaahdo lacagta markii la qaaday baan arkay, caddayn keena. Dee caddaynta ka weyn maxay tahay? Qofkii la dilay ee duurka lagu dilay baastooladiisaa lagu dilay, isla baastooladiina waxaa laga helay ninkan Erol ah gurigiisa. Khayri iyo Erol mid walba wuxuu keensaday looyarkiisii, mid walbana wuxuu ku doodaya caddayn la iguma hayo. Laakiin markaas waxaa caddayn lagu hayaa ninkan la yidhaahdo Erol oo baastoolad baa gurigiisa laga soo helay, baastooladana qof baa lagu dilay. Laakiin isagu wuxuu taagan yahay baastoolada farahayguna kuma yaalaan, gurigayga in laga soo helana daliil ma noqonayso, sababtoo anigu maba garanayo wax gurigayga keenay, idinku inaad wadateen xataa ma ogey, sababtoo anu hubna ma lihi, hubna ma haysto, baastoolad aan sharciyeysnayna sabab ay gurigayga u taalaa ma garanayo. Qof waxaana ganacsado oo weyn oo magacaloo kida kida. Kii kalena sidoo kale. Ninkii haddaba dhalinyarada ahaa ee isagoo la dilay duurka laga soo helay, Yuusuf, marka farihiisa la baadhay waxaa la ogaaday inuu yahay qof nadiifa, wax dembi aan gelin. Sidoo kale ciwaankiisii, meeshuu degan yahay, wuxuu ka shaqayn jiray iyo dadkiisii, wax walbaa dee lasoo helay. Gurigiisii baa la tegay marka ninkii dhalinyarada ahaa ee Yuusuf gurigiisii baa la baadhay. Markii gurigiisii la baadhay waxaa la ogaaday oo laga soo helay gurigiisii kow horta baastooladii Muraad lagu dilay. Isla markiiba waxaa la ogaaday qofka Muraad dilay inuu isaga yahay. Sidoo kale maxaa laga soo helay? Lacagtii ahayd halka milyan ee liiro ee bangiga laga soo dhacay baaba laga soo helayba guriga Yuusuf. Ninkan dhalinyarada hee la dilay ee meydkiisa kaynta laga soo helayo, lacagtii dhannayd ee bangiga laga dhacay ee halka milyan ahayd ba isagaaba hayaba, gurigiisay taallaa. Laakiin waa lacag fake ah, tii bangiga laga soo dhacay ee saxda ahayd ma aha, lacag fake ah weeyaan. Laakiin waraaqaha ay ku jirto lacagta waxaa lagu soo riday waraaqo yaryaroo kartooma ah, kartoomadaa lagu soo xidhxidhay. Marka waraaqahan ay ku jirta lacagtu marka koodad baa ku qoran, nambaro iyo waxbaa ku qoran. Nambaradan iyo waxaan meeshan lacagtu kartoomada ay ku jirta nambaradooda iyo waxaan marka la fiiriyo nambaradii saxda ahaa ee bangiga weeyaan. Waxaa la yidhi marka lacagta bangiga laga soo bixiyey, intaan xarunta yarta aan la soo gaadhsiinin ee aan xarunta lagaba dhicin, intaan la dhicin baaba lacagta lakala bedelay. Yacni lacagtu intay jidka soo socotay gaadhiga dhexdiisa lagu kala bedelay. Tuugan bangiga soo galaya ee lacagta dhacaya ee naftiisa halista gelinaya ee lacagta markuu dhacana meeshii keen la yidhi markuu keenay la dilay ee lacagta la qaatay, waxaan uu watayba fake buu ahaa. Sababtoo ah lacagta in gaadhiga intii lasoo waday gaadhiga dhexdiisa lagu kala bedelay maxaa lagu garanayaa? Kartoomadan lacagtu ay ku jirtaa waa kartoomadii ay bangiga kaga timid. Intay qasnada ku jirtay ee labada bangi inta udhexaysa lacagta lasoo kala bedelay. Yaa saa samayn karoo bedeli kara? Fariid, cid kale maaha. Sababtoo ah darawalka iyo ninkan amniga ee qoriga watee darawalka ilaalinaya hor bay ku jiraan, gadaal waxaa ku jira Fariid. Fariid oo keliya qasnada furi kara, lacagta ka bixiyey saxda ahayd, tan fake ahana geliyey. Bangiga lacagta la geynayaba fake bayba ahayd. Fariid marka waxaa la yidhi waxaa cad inuu ogaaday lacagtan in la dhici rabo. Lacagtan in la dhici rabo markuu ogaadayna muxuu go'aansaday? Lacagta fake-ga, lacag fake-ga inuu meesha ku rido, lacagta fake-gaa la dhaco, midda saxdahana isagu uu qaato. Saas darteed inuu wax isdaba mariyay, inuu wax bedelayba aan la ogaanin. Sababtoo ah tuugadu markay lacag dhacaan ay meel la tagaan ay ogaadaan inay fake tahay, ma intay lacagta bangiga kusoo celiyaan bay dhahayaan lacagtan idinka dhacnay hooyo fake bay ahayd? Ma dhahayaan de, way iska tuurayaan, danahooday sii wadanayaan. Saa darteed wuxuu islahaa weligaa laguma ogaanay. Fariidkii baa lasoo qabtay. Waxaad maalinkii lacagta la qaadi la welwelsanayd, ileen tuuga adduunka ugu weyn baa tahay, 1 milyan oo fake-ga xageed ka keentay? Baad waxaad ku riday qasnada, malyankii saxdaana adaa qaatay, lacagtii xageed geysay? Fariidkii wuu naxnaxay, wuu gargariiray, wuxuu wax walba anaa idiin sheegay, anu tuug ma ihi, anu lacag ma xadin. Lacagtii wuxuu anaa kala bedelay, waa sax inaan kala bedelay. Lacagtii halka milyan ee saxda ahaydna xaggey taalaa? Bangigay taalaa buuri oon ku celiyey. Sanduuq aniga bangiga ii yaalla meel uu wax ku rito oo isaga khaas u ah oo u xidhan, halkaasay wuxuu ku jirtaa. Sidoo kale sababta aan lacagta u kala bedelay iyo wixii iigu kalifay iyo cadaymihii dhanna isla halkaa lacagtu ay ku jirto isaguna ku jiraa. Waxaa la bal nooga sheekay lacagta maxaad u kala bedeshay haddaad tuug ahayn? Wuxuu yidhi anigu lacag la xadayo iyo in la xadi doono iyo lacag la qaadi doono iyo waxaas dhan war uma hayo. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi waxaa isoo wacay nin magaciisa la yidhaahdo Kifansh oo askari ah. Waa askarigii dabagalku ku hayay ninkii Khayri la odhanayay lacagta dadka deymin jiray, ribada kor saaran jiray. Ninkaasaa wuxuu yidhi ii yimid, wuxuu igu yidhi Fariidii warasee tahay, xaaladda ka waran, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Wuxuu waan yaabay qof aanan weligeyba arago magacayga iigu wacay. Waan raacay, meel baan fadhiisanay. Wuxuu igu yidhi Maalinka taariikhda ay halkaas iyo halkaa marayso, yacni 2 beri 3 beri kadib, xarunta dhexe bangiga lacag baa laga soo qaadi doonaa 500,000 oo doolara, waxaana la geyn doonaa xarun kale oo bangiga xarumihiisa mid kamida la geyn doonaa. Xarunta ay tahay marka isagu si saxa uma garanayo, laakiin bangiga faracyadiisa, yani branchiyadiisa, branch kamida la geyn doonaa. Waxaan kaa rabaa lacagtaa maalinka la qaaday intay jidka sii socoto inaad kala bedeshid. Waa lacag 1 milyan, 1 milyan oo fake-gaan kuu dhiibaya, qasnada ku rid. Halka milyan ee saxdahana adigu, wuxuu yidhi, boorsooyinkan garabka lagu qaatay handbagta baad qaadanaysaa, waad wadanaysaa, lacagta saxda boorsadaadaad ku ridaysaa, ta fake-gahana qasnadaad ku ridaysaa. Lacagta markii bangiga sidaa loo geeyo 10 daqiiqo kadib waaba la dhacayaaba gebigeedaba. Marka lacagta la dhaco lama ogaanayo, yiri, waayo tuug lacag dhacay lacagtii fake bay noqotay intuu yidhahdo ma soo celinayo. Tuugadaas lacagta dhici rabta marka lacagtaa fake-gahay dhacayaan, halkaasay ka baxayaan. Lacagta saxda ah anigii adigaa qaybsanayna, adna 200,000 baan ku siinaya, ana 300,000 baan qaadanaya. Lacagtii aad lacagta ku kala bedeli lahaydna anaa kuu dhiibay. Wuxuu waan diiday, waxaan anu intaasoo sanaan bangiga ka shaqaynayay, waa la i aaminay, qasnada dhanay lacagta ku jirto qofka kaliya furi kara waa aniga. Xataa nimankan hor saaran ee ila socda ma furi karaan lacagta. Anaa qasnada ku rida, anaa ka saara, qofka lacagta loo dhiibaya anaa gacantayda ka saaro, gacanta uga dhiiba. Yani waa la i aaminay ani, maadaama la i aaminay khiyaanada intaa la egma samayn karo. Wuxuu yidhi caruurtaada iyo xaaskaaga iyo meeshaad degan tahay iyo wax walba waan ka warqabaa. Sidoo kale wuxuu ii sheegay inuu yahay askari. Waxaan ugu hanjabay buuri, waan ku dacweynayaa. Markaas wuxuu yidhi igu yidhi, ma seed ii dacweyn kartaa? Anaaba askari ahba, dembi baadhayaashaan la shaqeeyaa, qolyaha jinaa'iga ee dilalka baadhaan la shaqeeyaa, kuwa tuugada iyo waxyaalaha ku shaqale baan la shaqeeyaa. Wuxuu i tusay buuri marka aqoonsigiisa inuu nin booliisa yahay. Kadib wuxuu yidhi waa naxay anigu. Isagoo sheekada marka ii wada baa waxa isoo wacay buuri wiilkaygii, wiil yar oo maalinka iskuulka miyaa laga soo eriyey, ma iskuul baa laga yani cunug yar baa isoo wacay buuri anugu aan dhalay oo maalinka aan wax u qaban rabay. Kadib cunugii wuxuu yidhi, aaba ma imaanaysid miyaa? Waan ku sugaynay, waxbuu i yiri. Waxaan yidhi marka wax yar cunugayga aan la hadlay, waqti isii. Wuxuu yidhi halkaasoo kale aan istaagay, waan sii jeedsaday, cunugaygii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, aaba waan imanayaa, wax yar isug. Markaan taleefanka jaray baan taleefankayga meesha recordingka geeyey buu yiri. Kadibna dee lock baan geliyey, jeebkaan iska gashaday, isagaan si caadi ula hadlayay si codkiisu uu u duubmo oo hadhow hadduu kiiskani kashifmo la ii ogaado anugu inaana tuug ahayn, lacagtana damac igaga jirin in la igu qasbay. Marka wuxuu iigu hanjabay buuri, wiilkaas gabadh yar baa ka yar oo ninkani uu dhalay Fariidku, labadaada cunug iyo xaaskaagaba waan dilaya. Sidoo kale wuxuu yidhi gurigayga iyo ciwaankayga iyo meeshaan deganahay iyo cunugayga iskuulkuu dhigto iyo xaaskaygu wadaday marto iyo dukaankay ka adeegato, wax walba wuu soo ogaaday. Anoo reerkayga u cabsanaya baan ka ogolaaday buuri marka dalabkiisa, daliilkiina waan idin hayaa. Marka wuxuu yidhi maalinkii lacagta la qaadi rabay habeennimadeedii buu wuxuu ii keenay buu yidhi boorso ay 1 milyan oo lacaga ku jirto. Wuxuu yidhi boorsadanaad garabka suranaysaa, markaad bangiga tegaysidba waad wadanaysaa boorsadaada, bangigaad la tegaysaa. Yacni waqtiga lacagta qaad lagu odhanayo ma ogi, waqtiga si saxa uma garanayo, laakiin maanta lacagta la qaadaya halka milyan ah. Xilliga lacagta la qaado soo gaadhiga gadaal kuma jirtid, ma cid baa ku arkaysa? Gaadhigu waa gaadhi weyn oo xidhan soo maaha? Qasnada fur, halkan milyan ee fake-ga ah dhig, halka milyan ee saxda ahana boorsadaada ku rido. Lacagta marka isla markaaba si inay fake tahay waxaasba aan loo kala ogaanin, kartoomadii lacagta saxdii ku jirtay baa ta fake-gaa lagu gurayaa. Lacagtii saxda ahaydna boorsada waxaa lagu ridayaa Fariid, Fariidna boorsadu garabka ku qaadanaya. Lacagtay wadayaan, bangigay geynayaan, mar way ku wareejinayaan. Marwe marka lacagta lagu wareejiya sidaa marwe lacagta loogu dhiibada, iyagu way iska soo tegayaan dadkan lacagta waday. Markay iska soo tagaan, intaan bangiga lasoo gaadhin, cudurdaar dadkan kula shaqaynaya cudurdaar u muuji, meel baan kasoo noqonaya, waxbaan samaysanayaa dheh, meel heblaayaad iigu imaanaysaa ood lacagta iigu keenaysaa. Wuxuu yidhi waayahay, go-aankaasaan gaaray. Ninkii askariga ahaa si marka Fariid warkiisu inuu run yahay in kale loo ogaado, Fariid wuxuu furay khasnadiisii uu ku lahaa bangiga, lacagtii halka milyanahayda ku jirtaa la arkay, iyo sidoo kale codkii uu ka duubay askariga oo flash uu ku wareejiyey. Flashkii marka la daarina dee codkii askariga kasoo baxay, isagoo u hanjabaya oo xaaskiisa iyo caruurtiisa ugu hanjabaya, sidoo kale u sheegaya booliis inuu yahay, booliiska dambi baarayaasha, kuwa dilalka, kuwa maxay ahayd tuugada dabagalka, cid kastana uu calaaqaad la leeyahay, cid wax ka qaadi kartana ayna jirin. Ninkii unbaa lasoo qabtay dee askarigaha. Waxaa la yidhi, haye, tuuga dabagal baa lagu yidhi oo wadanka dadkan qasaya ee maafiyaanka ee dadka ribada kor saarnay waxaa soo qaqabay, adigii baaba tuug kala noqday miyaa oo ka dhex bilaabay tuugadii? Inuu dafiro isku dayay, flashkii unbaa loo shiday dee codkan yaalo unbaa la yidhi, codkaagii ma yahay ninka lacagta markaad u dhiibaysay wixii dhan lacagtii fake ahaydna waa la hayaa.
Tii saxda ahaydna waa la hayaa. Fariid marka waxaa la yidhi, sababta ninkan ballantiisa aad ugu oofin weyday maxay tahay, oo lacagta markaad qaadatay bangiga maxaad u geysay? Wuxuu yidhi, lacagta markaan qaaday saaxiibadii baan cudurdaar u muujiyey. Wuxuu yidhi, meeshii aan ninka kula ballamay inaan aaday ahayd soomahan lacagta u geeyo, damiirkayga wuxuu yidhi isiin waayey. Waxaan go'aansaday ninka lacagta inaana siinin, lacagta saan usii wada bangiga intaan geeyo meel inaan dhigo. Kadib waxaan ka fikirayay buuri ciddii aan u sheegi lahaa iyo sidii ninkan aan uga badbaadi lahaa. Waxaan ku fikirayay buuri aniga dhan iyo xaaskayga carruurtayda intaan guurno, Istanbul ka qaxno, magaalo kale u guurno, inaan markaa bangiga soo waco oon idhahda lacagta xaruntaa la geeyeyna waa fake, lacagtii saxda ahaydna halkaasi halkaasi ku jirtaa, saa inaan sameeyaan rabay. Marka wuxuu yidhi, mar walba ninkani wuu isoo wacayay, ana mar walba wuxuu yidhi cudurdaar baan u sheeganay, waan ku iman doonaa, bangigii baa lacag laga dhacay, qof baa la dilay, waxbaa waa la shakisan yahay, inta la shakisan yahay muddo dhowr beriya isug baan mar walba wuxuu yidhi kulahaa. Ninkii askariga ahaa waxaa la yidhi, haye, waxaan dhan maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi, 24-ka saac tuugo lacag isdaba marinaysa iyo kuwa ribo isdul saaraya iyo lacag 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 unbaa saasanka iiga marmartayo, waxaana sirin buu yidhi, maad hal maalin tuugadan wax xadaysa xadid. Waxa la marka seed ku ogaatay in bangiga lacag la keeni rabo, lacagtu inay 1 milyan tahay, in xarunta weyn laga soo qaaday xarunta yar la keenay, waxaasna seed ku ogaatay? Wuxuu yidhi, waxaan ka ogaaday Erol iyo Khayri taleefanadooda. Ilaa ninkan Khayri ahaa la daba dhigo, ninka waxaa la yidhi ninkan taleefanadiisa dhegeyso oo daliil kusoo qabo. Waxaan maqlayay buu yidhi marka ninkan la yidhaahdo Erol oo iyo Khayri oo isla hadlay, lacagtaadii markay taariikhdu intaa intaa tahay baan ku siinayaa, anaa kuu keenaya, isagoo dhahaya ayaan maqlayay buu yidhi. Isla markiiba haddana maxaan bilaabay buu yidhi ninkan la leeyahay Erol taleefanadiisa inaan sii dabagalo, sii dhegeysto. Waxaan maqlay buu yidhi Erol oo la hadlayo Muraad oo dhahaya, waxaan kaa rabaa hawl noocaas iyo noocaas iyo shaqo noocaas inaad ii qabatid baan kaa rabaa, isagoo dhahaya, oo lacagta aad ii dhacdid. Lacag baa bangiga la keenayaa, lacagta intaanba lagu wareejinin Erol baa bangiga dhexdiisa laga dhacaya. Marka lacagta la dhaco, Erol iyo Muraad baa meel isku arkaya iyo ninkii la socday Muraad ee ahaa Yuusuf. Kadibna lacagtaa halkaa lagu qaybsanaya. Erol haddana mar kaluu lacagtii bangigii kasii rabaa, saas inuu sameeyo isagoo raba baan wuxuu yidhi ogaaday. Markaan ogaaday Erol lacagtiisa inuu dhaco, inuu rabo qof lacagtiisa dhacaya, alla iimaan la-aanta xuma, ilaah iimaanka noo adkee. Erol lacagtiisa inuu dhaco isagoo rabo markaan ogaaday baan ana go'aansaday buu inaan Erol lacagtiisa kasii dhaco ana, oo aan lacagta saxdaa qaato, mid fake ahna aan ku wareejiyo. Yacni lacagta la dhacayo inay lacag fake ah noqoto, lacagta saxda ahana anigu aan dhaco, Fariidna wax ka siiyo, aniga Fariid aan halkaas lacagta ka qaadano. Maxaa isla kashifmay marka? Ninkii ahaa Erol ee lahaa lacag baa iga maqan, Khayr baa lacag iga rabaa, kida kida, tuug inuu isagu yahay uu tuugada soo diray. Laakiin isagii tuugga ahaa ee lacagtiisa rabay inuu dhaco, intuunaba lacagtii dhicin baa isagiina laga sii dhacay. Arrin cajiiba. Ninkii Erol ahaa marka dembigii wuu kusoo cadaaday, dembigii wuu qirtay. Sidoo kale askarigii dembigiisii wuu qirtay. Waxaa yidhi marka labada nin ee dhintay yaa dilay? Erol wuxuu yidhi, anigu cidna ma dilin. Khayrina sidoo kale wuxuu yidhi, anigu cidna ma dilin, lacag baan sugayay buu yidhi anigu bes, waxaan la dhacay iyo waxaan waa dhan feegan, waxaan kuma jiro. Ninkii ahaa marka askariga sidoo kale lacagta in la kala bedelo unbuu isagu ka shaqeeyay, Muraad iyo dilkiisan iyo waxan ma oga. Ninkii Erol ahaa wuxuu yidhi, Muraad waxaa dilay saaxiibkii Yuusuf, sababtoo ah Yuusuf muxuu rabay lacagta marka halka milyan ah lasoo dhaco, dee waxaa isla qaybsan lahaa oo isla qaadan lahaa soo ma aha Muraad iyo Yuusuf? Yuusuf hanweyne iyo hunguri baa galo, saaxiibkiibuu kow ka sii, wuxuu yidhi halka milyan qaad, Erol u gee, Erol markaad u geysidna adiga Erol aad qaybsataan. Kadib Yuusufku wuxuu yidhi lacagtii markuu qaaday uu gurigiisii geeyey buu muxuu ogaaday lacagtii inay tahay lacag fake ah. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, lacagtu waa lacag fake ah, nafteedaad halis gelisay, maxay baad nagu samaysay, kanaa inta ka dhacay, lacagta shaqadaad noo dirsatay waan kuu qabanay, lacagtii 200,000 ahayd lacag lagu heshiiye uu yidhi lacagta markaad soo dhacdaan waxbaan idinka siinaya, lacagtii inaad isiisid baan kaa rabaa. Erolna wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi marka wax lacagan ku siinayaa ma jirto, sababtoo ah lacagtii imaadan soo gaadhsiinin, fake inay tahay in kalena ma ogi, been baad sheegaysaa, waxaad rabtaa inaad lacagta keligaa qaadatid. Erolkii iyo ninkii marka ahaa Yuusuf ee saaxiibkii dilay mar walba taleefonka iska dagaalin, inta kiisku uu socdo way iswacayeen iyaguna. Ninkan askariga ahaa ee la yidhahda Kifansh lacagtan fake ah markuu qaadayay ee u dhiibayay ninkan la yidhahdo Fariid ee uu lahaa lacagta isdaba mari, Fariid wuxuu yidhi, waxaan ku idhi soo lacagtan fake-ga ah marka lasoo qabto ee mar uun ama tuugadan intay wax ku iibsadaan ama wax uun intay sameeyaan lasoo qabto, kiisku soo inaga inaguma soo noqonayo. Tuugada iyo lacagtooda fake-ga haddii laysla soo qabto, tuugada waxaa laga yaabaa lacagtan fake-ga inayna garanayninba.
Hadday rabaan waxbay iskaga iibsanayaan, waxbay ku bedeshay isdhahayaan, waa lasoo qabanayaa, bangigan kasoo dhacnay bay dhahayaan, bangiga lacagta fake-ga xaggay uga timid? Aanu dembiga igu soo noqonay. Wuxuu anaa adin baan ku sheegayaa. Marka ninkan askariga marka wuxuu ku yidhi Fariid, lacagtan fake-gan kuu dhiibay GPS baa ku dhex jira. Tuugadu markay lacagtan qaataan, meel allaala meeshay marayaan iyo meeshay joogaan oo dhan waan ka warqabaa. Bartay joogaan baan ugu tegayaa, madaxaan kasoo tooganaya, lacagta fake-gahana waan inooga soo celinayaa. Lacagta fake-gahana waan soo celinayaa oo dib looma arkayo. Ta saxdahana anigii adigaa qaybsanayna, hawsha ii qabo. Haddaad diidana, reerkaaga iyo carruurtaaday ka jaran tahay. Marka waxaad su-aalihii dib loo weydiiyey marka ninkii ahaa askariga, askarigu wuu ka shifan yahay kor iyo hoos, wuxuu is yiri wax walba iska sheeg. Wuxuu yidhi lacagtan GPS-kii aan dhex geliyey meel cidla ahaa baan ka helay. Ilaan tuugadu markay lacagta dhaceen ee Muraad uu bangiga galay, uu lacagta soo qaaday, isagii saaxiibkii ay israaceen, meel cidla ah oo lagu ballamay oo ninkii Erol ahaa lagu sugay bay isku dagaaleen. Erolkiiba intuuna u imanin markay isdagaaleen, ninkii Yuusuf ah saaxiibkii Muraad buu dilay, lacagtii buu qaatay. Lacagtii markuu qaatay, GPS kii wixii ku dhex jiray buu arkay. GPS kii meel duuro cidlahu iskaga tuuray. Wuxuu yidhi GPS kii aan lacagta ku dhex riday meel cidlo ahaan ka helay buu yidhi ninkii ahaa askariga ee GPS ka lahaa. Ninkii Yuusuf gurigiisii markuu tagay uu arkay lacagtii inay fake tahayna, Erol buu daalac u raacay oo Erolkiina wuxuu yidhi waa beentaa, lacagtu fake ma aha, anaa doonaysaa inaad saas lacagteyda ku dhacdid, lacagta keen, qayb baan ku siinayaaye. Yuusufkiina wuxuu ku adkaysanayaa lacagtani waa been, adiga shaqa noo dirsaday, shaqadii waan kuu qabanay, lacagtayadii nasii. Saasay labadaas isku haysteen. Ninka askariga wuxuu yidhi marka anoo ka baqaya lacagtaa fake-ga in la arko, lacagta fake-ga marka la ogaadana Fariid laga shakiyo, Fariid marka lasoo qabtana ani uu isheegu, kiisku ani igu soo laabto, baa waxaan raadiyey buuri ninkii lacagta fake-gaa qaatay ee la odhanayay Yuusuf baan raadiyey, lambarkiisaan soo helay, waan wacay. Waxaan ku yidhi lacagta fake-ga ah eed haysatid waan ogahay, anaa kaala wareegayo u baahanay, lacagta fake-ga ii keen, 200,000 oo liiro saxaan ku siinayaa, halka milyan ii keen. Wuxuu yidhi waayahay. Meel kayn ah oo meesha Yuusuf meydkiisa laga soo heli doono ahan wuxuu kula ballamay. Waxaan ku yidhi marka lacagta ii keen. Boorsuu soo qaaday buu yidhi maran. Wuxuu rabay inuu aniga i khayaamo, ana maxaan rabay inaan isaga khayaamo. Laa 200,000 walaa man yaxsanuun, waxaan u waday ma jirto. Wuxuu yidhi waxaan rabay meel kaynoo cidlaa inaan kula ballamo, kadibna halka milyan aan ka qaadano, madaxa ka toogto. Isaguna wuxuu yidhi halkii milyan gurigiisuba kaga soo tegay, boorso ebaruu dhabarka ii soo saartay. Wuxuu rabay inuu 200,000 iga qaato, madaxa iga toogto. Tuug tuug ma xado. Wuxuu yidhi meeshii markaan iskugu nimid baan isu jaakirnay. Marka halka milyan keen oo 200,000 hoo. May, horta 200,000 keen, markaasaan halka milyan kuu dhiibaya. May, horta adu keen. Maya, adu keen. Wuxuu yidhi waan isfahanay. Anna waxaan fahmay inuu ikhiyaamayo, isaguna wuxuu fahmay inuu ikhiyaamayo. Markaan isfahanay buu wuxuu yidhi uu isku dayay inuu baastooladiisa la soo baxo. Anigu dee askari baana, waan tababaranay. Wuxuu yidhi waan kala soo horbaxay baastooladaydii, madaxaan ka toogtay. Intuuna isagu idilin baan dilay. Kadib wuxuu yidhi baastooladii farahaygii baan ka tirtiray aan ku dilay. Baastoolada uu askarigu wax ku dilayo, baastooladiisii uu dowladda ugu shaqeynaya sharciyeysnida saxdahayd ma aha, waa mid sharci darro ah. Wuxuu yidhi marka baastooladii baan farahayga ka tirtiray, maraan ku duuduubay, waxaan ku soo qariyay buuri musqusha Erol. Guriga Erol intaan tagay u dhacay sida tuugii baan musqushiisa kusoo qariyay buuri baastoolada. Sababtaa waxaan rabay dembiga dhan inaan Erol korka ka saaran, anigu iska fogeeyo, maadaama Erol uu tuug yahay oo lacagtiisa inuu dhaco uu rabay, oo lacagta isagu uu lahaa si isaga looga shakiyo oo daliilada iyo shakiga dhan isaga ay ugu soo meereysaan lacagtii dhan. Wuxuu baastooladii dhan waxaan kusoo qariyay gurigiisa. Lacagtii fake ahaydna saasaan ku waylay. Yuusuf gurigiisa iyo meeshuu degan yahay wuxuu anugu ma garanaye. Waqti bay igu qaadan lahayd inaan Yuusuf meeshuu degan yahay raadiyo, kadibna lacagtii fake ahayd aan soo xadaan rabay. Hadalkii sidoo kale uu ninkan askariga booliiska u sheegayuu lahaa Khayri iyo Erolo isla hadlayaan maqlayo. Wuxuu yidhi waan kulmaynaa, laakiin hadda ma ahe, arrintani ha dhammaato. Sidoo kale been buu ahaa. Waxaan rabay buu inaan Erol dembiga dhan korka ka saaro si aan dembiyada isaga fogeeyo. Erol baan waxaan u raadinayay buu dembi isaga lagu qabsado. Erolkii marka tuugnimo iyo maafiyaanimo unbuu soo abaabulay bas, lacagna muu dhicin oo wax lacag uu hayaa markaa ma jirto, waxna muu dilin. Yaa wax dilay? Yuusuf oo saaxiibkii dilay, saaxiibkii Muraad, iyo Yuusufkii oo ninkan caskarigii uu dilay. Marka laba qof baa dil loo maxkamadayn lahaa, Yuusuf iyo askariga. Askarigu marka waa la hayaa, laakiin Yuusufkiina isagiina waaba lasii dilay soomaa. Labadii tuug waa la dilay, midna isagaa midkii kala dilay, kii kalena waa la dilay. Waxaa maxkamadda lasoo taagay marka ninkii lacagta kala bedelay ahaa Fariid, ninkii maskaxda dhan ka dambeeyay, waxa dhan soo abaabulay ahaa askariga, Erolkii rabay lacagtiisa inuu dhaco, Khayrigii lacagta ribadihii wax iskor saarayay laftirkiisa daliilka lagu raadinayay. Dhammaantood maxkamad baa lasoo wada taagay.
Ninkii ahaa Khayri 9 sano iyo 10 sano inta udhexaysa lagu xukumay, maadaama lacaga dadka kor saarto. Lacagaha haddii loo soo celin waayana dadka uu u hanjabo, qofka cabsi iyo khalkhal ku abuurayo, uu u hanjabiyo, waan ku dilaya, reerkaagaan dilaya, waan ku baabi'inaya, waxsaas uu ugu hanjabiyo, hanjabaad uu dadka lacagta kaga qaadanayo. Marka hore isagaa dadka lacagta dayminaya, marka dambena wuu u hanjabayaa qofka. Kaa waxaa lagu xukumay 9 sano inta udhaxaysa iyo waxaa lagu xukumay 10 sano. Sidoo kale ninkii Erol la dembi buu noqday isaguna. Lacag uu isagu leeyahay buu rabay inuu dhaco, kadibna uu bangiga ka qaato, kadibna wax isdabamarin iyo khayaanada iyo dhac iyo waxbuu maleegayo, fawdo. Sidoo kale isaga sababtiis waxaa ku dhaawacmay qofkii bangiga ka shaqeynayay, waardiyaha, isna 10 sana lagu xukumay. Ninkii ahaa Fariid waxaa lagu xukumay 2 sano, maadaama lacag kala bedelay oo dembi uu galay oo ammaanadii la aaminay uu ka baxay, dembi weyn buu yeelan lahaa. Laakiin maadaamuna lacagtii isticmaalinay uu bangiga dib ugu soo celiyey, sidoo kale ninkii uu kula ballamay inuu lacagta u geeyana uuna u geynin, ballantii uu ka baxay, waa loo yara khafiifiyey isaga. Sidoo kale ninkan xilliga uu ku amrayay inuu lacagta kala bedelana uu cod cadayna ka duubay. Wuxuu yidhi: "Anigu reerkayga maadaama la iigu hanjabay oon aabba ahay oo caruurtayda lagaa dilayaa lagu yidhi, yacni waan ku qasbanaa waxan inaan sameeyo." Saa darteed isaga dembigii waa laga fududeeyey, 2 sanaa lagu xukumay. Okay, yaa ugu dembi weyn meesha marka? Ninkii fikradda dhan soo abaabulay, ra'iisul bala, askarigii qofna wuu dilay oo wuxuu dilay ninkii Yuusuf ahaa. Dhac buu maleegay, lacago isdabamarin iyo lacag feeg uu sameeyey, ammaanadii loo dhiibtay ee lagu yidhi dadkan tuugadii waxaan dabagal, ileen isaga shaqadiisu maxay dadka maafiyaanka iyo tuugadii iyo dadka ribadii waxaan inuu dabagalo. Ammaanadii buu khaa'imay, lacag buu dhacay, maxay ahayd, qof buu dilay, qof kale in la diluu sababay, dad in la xidhxidho, waxaas dhan dembigii oo dhan korkaa isaga lagaga soo saaray. Waxaa lagu xukumay 25 sano dembiyadiisiiya iyo 25 sano dilka, yacni xabsi daa'in oo madal xayaada lagu xukumay inta cimrigiisa ka dhiman. Cajiib. Yacni kiisku sida uu u socdo u socdo, ugu dambeyn ninkaa booliisku kusoo dhammaanaya ayaa islahaaba labada nin ee midka maafiyaanka ee dadka intuu lacagta siiyo lacagaha kor saaranaya iyo ninka maafiyaanka lacagta ka qaatay, labadaa nin unbaan ka shakisanaa anigu, labadaa nin unbaan ku noqnoqonaya. Laakiin ninkii booliiska ahaa ee la yidhi dadkan dabagal, kiiska dhan suu u socda ninkaasuu kusoo wada noqonayaa, maba islahaynba. Yaa ka shakiyey ninkaas booliiska? Qof ka shakiyey ma jiraa? Kifaansh anu horta kolley kama shakinin. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like saar, channelkana subscribe haddaad nagu cusub tahay, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabtay halkale la soo gaadhay, samarkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa aynagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.